Meel kastoo dunida ka joogtaan baa la saaxiib kusoo dhawaada Kamaldaariga waxyaabaha ugu waaweyn. Kolley caawa waa habeen la yaabay Liverpool. Daacaddii markaan idinka hadlo, kooxdan ani kooxdan caawa maaro u waayey. Kooxdan kooxda horyaalka qaadi doonta kooxdan baan u arkayaa. Xataa Arsenal iyo Man City saan dad ma yeeli karaan. Liverpool caawa mucaaradkii waa kala dirtay. Innaba tiimkan caadi maahan. Anuu caawa gacan baan u taagay, daacaddii waa qiray yaa nimankan waxba lagama qaban karo. Waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay isla Liverpool. Kala iibsiga waa shidayn xitaa caawa warar baan u hayaa cidaha ka iyo waxaan ku darayaa arrimihii Talyaaniga, arrimihii kala iibsiga Manchester, arrimihii kala iibsiga Arsenal iyo warar kale. Saaxiib yaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta iska dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Intaan barnaamijkeena gudagalin, aan u duceyn walaal inuu Ilahay dhibta ka dulqaado. Kolley waa kaa habeenkii weynaa, Liverpool 4-2 Newcastle bay ku garaacayaan. Gambarle naga khasaaray mooyaane, dhafarena dil mooyaane, Liverpool waxba lagama qaban karin habeenka. Daacaddii kooxdan caawa soo arkay walaana gacanaan taagay. Ninkii mucaarad oo caawa micnaha cimaamadan tuuri waayey, hadda idinkaas celiska ku dheeraada mooyaane, daacaddii haddaan idin digaa mucaarado reer Arsenal. Liverpool waa kooxda aad inaha ku hay inaad ay tahay inaha ku haysaan. Kuwaan waa wariyaa. Daqiiqadii labaad ciyaarta bay 90 daqiiqa iga dhigeen. Daqiiqadii labaad ciyaarta waa diyaa weerarkay bilaabeen bay ciyaarta ku dhameeyeen. Waa bahalo baahi ah, waxba lagama qaban karayo tiimkan. Waryaa, 5 daqiiq markay ciyaarta maraysa waxaad leedahay ciyaarta 90 may joogtaa camal. Waraa kuwa maba lagu adkay kare. Kuwa haddaad tirada habeen kastan ku adkayna dhiikanaba kugu dhacayaba. Waa daqiiqadii shanaad bay 90 daqiiqa ka dhigayaan. Nin horyaal qaadir anigu waa garanaya. Caawa Klopp heer wuxuu maraya rigoorooyinka xataa Liverpool ay tuuranaysa Maxamed Saalax inuu kasii jeesto. Series inay horyaalka u yihiin iska daayay, series yaalaba Liverpool u tahay horyaalka inay qaado sanadkan. Afar gool habeenka marba iska daymaanka Maxamed intuu penalty khasaariyey yaa buu mataqaanaa runtii yani markii, laakiin Maxamed Salah waxa la celi kara maaha. Kolley Liverpool ninkan inay tibi doonto kolba ma sheegi karayo. Yaa hadrig inuu gaari ma malaynaya. Waaraya Jota arkana kan isna waa nin balaayah. Jota markuu soo galay waxaan war kii balaheliya soo galay, xataa isaga gool ku caawiyey, xataa isagaana penalty keenay. Ya marka waxa weeyaan waxba lagama qaban karo kuwa kan. Maxamed Saalax gool buu penalty buu khasaariyey, gool buu keenay. Kadib Isaaqa ka bareejeeyey, Jonas ayaa keenay mid kale, Gag baa ku daray, hal baa laga soo celiyey. Yaa 2-3 markay gaartay haddana rigoora hel keenay, Jota keenay, 4-2. Marka daacaddii Liverpool waxba lagama qaban karo. Marka waa tuu Klopp sii jeestay. Haddana kooxdan kibirka ku jiray mataqaanaa team waxa weeyaan macnaha oday kuwaana mucaaradka adoo mucaarada madaxa lagu xanuunjinaya caawa dhan saasaa loo kibrayaa. Cidda maxay la kibriyaan baan leeyahay, niman u gaartay weeyaan. Marka daacaddii nimankan caawa waa shuquleeyeen daacaddii reer Liverpool. Ya waxba lagama qaban karo runtii, habeen ay guuleysteen weeyaan runtii. Mucaaradkiina caawa gambarkuu ka khasaaray. Hadda Liverpool saacan hogaanka Premier League iminku Liverpool waa waxa weeyaan, inkastoo Man City kulan u baaqi yahay, hadda horyaalka Liverpool 45, Aston Villa 42, saddex dhibcood oo nadiif bay ku hayaan. Man City 40, walow kulan u baaqi yahay. Marka hadday soo badiyaan labay usoo jirsanayaan. Arsenal caawa waxaa laga shareeyaa shan dhibcood baa laga sareeyaa runtii. Marka habeen ina waree Maxamed Saalax, dadka aan Liverpool ka yaa waxaa kamid in la yihahdo Maxamed Saalax garabkiisu cidna ma wax kama qaban karta. Ka war yaa wala madax daashka laacib waa yaa midka Liverpool niyow waa iska af Soomaaliya wadaan, wax ma haysan isla waa been. War kuwa keedka ka soo kacay oo ciyaartii sii bedelay keedkooda xataa sanadka ma xuma. Ya marka Liverpool koox lagu adkey kara ma aha, wala koox gambar loo dhigi kara ma aha. Inuu Ilaahay habeenkaas qabanaya mooyaane, kuwaan wax gambar lagu karaayo oo ish ish la dhigi kara ma aha. Ee shantii daqiiq ugu horeysan waaba yaabay, waxaa le ciyaarta 90 miyaad leedahay runtii. Marka inaba caadi maaha. Maxamed Saalax habeenku wuxuu gaaray 151 gool buu gaaray runtii oo uu yacni Premier League ka dhalay runtii. Waa goor hore 10-ka nin Afrika ugu goolasha badan, ya 10-ka nin taarikhda Premier League ugu goolasha badan ku jira, waliba African kaliya taarikhda goolasha ugu badnaa ka horyaalkan weeyaan. Dubravka baa habeenka rigoor ka badbaadiyey, taasoo ka dhigay runtii Maxamed Saalax inuu afar rigoor rumiyey 10-kii ciyaar, 10-kii Liverpool penalty ugu dambeeyay uu qaatay runtii. Waana ninkii mar buu sanadku wuxuu ahaa mataqaanaa cayaaryahanka Premier League ugu gool. Haddaba still laba gool buu habeenku dhaliyay. Waa ninka sanadka ugu goolasha badan Liverpool kubadda cagta dhan weeyaan iyo Premier League ba, maadaama sanadkan cusub laba gool uu leeyahay runtii. Waxaana ninka kan sidoo kale caawa noqday cayaartooyii shanaad taariikhda hal koox u dhaliyay 150 gool iyo ka badan Premier League, isagoo 150 gool, 151 habeenku gaaray. Ninka la yidhaahdo Harry Kane 213 gool, 184 gool waxaa dhaliyay Aguero, 183 Rooney baa Man United u dhaliyay. Arsenal Henry baa u dhaliyay 135, 151 Maxamed Salah baa dhaliyay. Gool kala jira mugtaa gadaal uu kale runtii, sawirkan waa horeeyay runtii. Marka ninkaas madaxa daashka leh.
Inaba caadi mahano ya wala kan Africa hadduu aado ciddaan walle horta inkastoo dagaalkoodu waa cad yahayo ya baahi guuleed bay qabaan. Waa kaa caawa 4-2 ka kiciyeen kuwa kaayo. Sanadku waa markii ugu horreysay guul ku furnayn saddexdii sana ugu dambeeyey maynu ku badinin, guul ku furnayn. 2021 Southampton ka badisay, 2022 Chelsea baraajo la galay 2-2, Brentford baa 3 ka badisay. Iminku guul bay ku furteen sanadka. Newcastle ayaan tan ashbaan u hayn, maxaa yeelay afar bay baraajo gashay, lixna waa laga badiyey. Inaba ore 11-kii ciyaar soo dhaaf banaanka kusoo ciyaareen ayaan tan forman u hayn runtii. Maxamed Saalax marka caawa ciyaartii ugu dambeysay Liverpool sida ugu ciyaaray, alla muxuu laacib yahay runtii. Ya marka Liverpool aan caawa soo arkay indhahaygaan u yaabay. Ya marka reer Arsenal iyo reer Man City isku mashquulina, kuwaan ku mashquula, kuwaan ku mashquula labadiina saan serious. Markaan iyaga arkay idinka jaaba ila noqoteenba, say dadkan serious u yihiin leh oo gool leh loo raba leh oo baahi loo yahaya. Ninka horyaal qaado inuu baahi ahaadaa, waa inuu ciyaarta dili karaa, waa inuu maantana ku waashay suu ciyaarta u badiyo. Baahida Liverpool ku arkay labadiina kuma arkin. Niman yaabina waa yaabi dhihi jir, kuwan waa kasoo yaabay caawa arwaa idinku tuuray cimaamada. Bal waayahay, wararkii kala iibsigaba inoo soo socda iyo sheekooyin kale oo ku saabsan ciyaaraha. Maantana ciyaarihii goboladu waxaa badiyey xulka Banaadir ayaa badiyey runtii oo martigeliyaha ciyaaruhu ah, 1-0 bay kaga badiyeen Koonfur Galbeed. Waxay ciyaar aad laysu dagaalay runtii. Sanadkan waad arkaysaa kooxuhu awood ahaan waa laiska daba dhowyahay runtii. Hadda Koonfur Galbeed hal unbaa looga badiyey maanto ay ku badiyeen Banaadir oo koobkan difaacanaysa. Sidaan kuu sheegaba, koobkan ciyaar ka badan weeyaan, waa tartankii maamul goboleedyada weeyaan. Waa meesha keliya ciyaartoogu xoogaa yar la arkayo in yacni marka keliya ciyaartoogu la tixgeliyo, la daawado, wax loo qabto weeyaan. Marka kale ama xulka xataa hadday matalayaan sidaan looma support gareeyo oo madaxda iyo maamuladu ma taageeraan ciyaarahan. Waxa weeyaan maamul kastaba yah kiisuu u duuban yahay oo lacag ku beelaya. Hadday noqoto xul iyo kambalow iyo kanooba, ayagu looma soo jeego xulkaas masaakiinka ah. Ilaahay bal yaa madax iyo maamul iyo mas-uuliyiin iyo ganacsato oo u hiilan oo dhahaya waar waddankeeni, waar waddankeeni dhan bay matalayaan, wax dhahaya Ilaahay u sahlo. Laakiin maamul goboleed saasaa lacag loogu fardhinaya. Hadda maanta markii ay Banaadir ciyaartu badiyaan, laba ciyaartoy oo kamid ah ayaa maanta la abaalmariyeyo, calaa midkiiba 1000 laga tahay. Oo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiisay baa le runtii. Goolhayii ciyaartu ka dhigay 1-0 oo ay ku badiyeen hale ay shabaqii silaashtay iyo kabtankii xulka gobolka Banaadir, mid kastaaba 1000 baa laga taxay. Way sii socon doonaan, nin walba gobolkiisa ayuu mataqaana dhexdu xiranaya inta ciyaarahan socdaan. Marka wiilasheenu ha cimaamataan, markaan unbaa la arkaa. Hadday xataa xulkii Soomaaliya matalayaan lama arko, laakiin kanu waxa weeyaan gobolkaygii iyo kuwaygii iyo kaygii. Markay bahashu gaarto waa ka lacag sida baa loo farinaya. Weli ciyaaru way sii socon doonaan, sidaan ayayna xaaladdu kala maraysaa hogaaminta tartanka sanadkan maamul goboleedyada. Waa ka kala iibsigu. Haddaan ku laabano Liverpool habeenka ciyaaraysa, laba war oo weyn baa u saaran Liverpool. Ayaanta ina yartooba ka heshay Endo, midka leeyahay mataqaana suu khatar weyn mataqaana, waa ninkii la caynayay Liverpool. Endo way iska endaynayaan waxaas yar muxuu ka ina yartu ceeb ma keenaan. Weligaa micnaha misku dhaawacday garoonkii laguma, weligaa misku dhaawacday runtii? Warduwista, warduwis baan caawa ku dhaawac mujida injury oo warduwis ku yimaad maaragtaa, bahalkii dhammaa oo wax lagu duway igu soo kor gudoomay. Ya marka ya ii cimaamada yaaqay, xilli xilli xun baan bahalkii ugu soo kordhacay. Xataa warka waa lagu dhex dhaawacmaa, injury oo warduwis ah waa ka calaa ayi xaal. Marka yaa bal bahashaan ka sigta caawa, bahal loo dhawaa kara ma ahane, ya gadaal laga tago weeyaane. Ya calaa ayi xaal, marka ninkan indhayarka waa ninka la daawanaya baa leeyahay ciyaaraan Asia Cupka. Kooxo badan oo kala duwan baa daawanaya, Liverpool baa ku jirta leeyahay runtii, oo ninkan marar badan seasonkan wakiila u dirtay bandhigiisa oo daawanaya. Waa nin reer Yabana, xataa Tottenham xitaa way xiiseynayaan baa leeyahay runtii. Marka ninkan la wada doondoonayo wuxuu ka ciyaari karaa difaaca dhexe iyo khadka dhexe, difaacu ka ciyaari karaa. Marka Liverpool khadka dhexe dhan waxaan ka baqaa inay indhayaar ka wada dhigaan baan ka baqayayo. Marka Liverpool ninkan ishii mar badan bay daawadeen baa leeyahay, indhaha ku hayeen, iminkuna way sii fiirin doonaan xaalkiisa baa leeyahay runtii. Waana ciyaaraha ninka Asia Cup la daawan doono baa leeyahay bandhigiisa. Waa ka koley Maxamed Saalax iyo Endo habeenkooda ugu dambeey Liverpool u ciyaareen, moogtahay ya ilan Africa Cup of Nation iyo Asia bay ka aadayaan runtii. Maxamedna ciyaaro badan buu ka seegayaa, laakiin warka Liverpool ugu sii weyn wuxuu yahay Liverpool waxaa isku dayeysaa baa leeyahay waxaan suurtagal ahayn Mbappe. Warkaas waa la wada qoraya. Warkaas ani markii hore waxaan malinaya sheeka baraley iyo sheeka beley, laakiin waa serious. Liverpool waxaa leeyahay waxay u furan, yacni waxay si serious ugu jirtaa leeyahay tartanka Kylian Mbappe, ilaa ninku waa free.
Ya mushaarad badan buu laakiin dooni doonaa. Waliba Mbappe qudhiis waxaa le u furan yahay inuu Liverpool ku biiro, haddii yacni Madrid ay leedahay annaga intaa ma bixin karno, mushaarka nagu badan yahay oo xaalkiisa fahmi weyso. Kylian inuu Liverpool ku biiro waa rabay baa le runtii, PSG loo un ka tagay runtii. Marka waxa weeyaan Madrid marka ninkan iyaga ayaa number one waa tartankiisa u cadcad, laakiin Liverpool baa iminku tartanka soo gashay baa leeyahay, seriesna ugu jirta runtii. Marka hadda candidate musharaxiin cadcad bay Liverpool u muuqdaan baa le runtii. Ninkan 6dii bilood heshiiskii ugu dambeeyay ku jira. Laberson waxay soo warinaysaa Liverpool marka inay tahay kooxda sida xoogan PSG iyo Madrid kula tartamaysa. PSG waxay ninkan heshiis ku cusboonaysiin doonayaan, Madrid ninkan ay qaadatay waa kooxda aadka ugu tartamaysa Liverpool ninkan la wareegidiisa. Liverpool waxay u arkaysaa Mbappe ay qaataan Man City iska tiiri karaan. Man City dana dhibtay iyaga, waxay u arkayaan ninka Man City ka tiirin lahaa bay u arkayaan. Maxamed Salahna moogtahay Carabta aad looga doondoonayay, Sacuudigii baa laga rabaayo. Haddii xagan xataa uunan bixin, kasoo socda u baxaya January doon bixi, xaga socda u baxaya. Marka bedel bay u arkayaan ninkan ka dhigi karaan. Waa ninka dhaliyay Mbappe 18 gool 16 ciyaar Ligue 1 si kan u ciyaaray oo ugu jirto saddex gool xataa uu ka dhaliyay Champions League. Marka xaaladaha Liverpool waa ka indhayarka iyo Mbappe bay indhaha ku hayaan baa runtii. Arsenal qudhooda waxaa la eegayaa ama isha lagu hayaa arrinka Tomiyasu la lahaa January la iibinaya. Imika waxaa la Arsenal heshiiska u kordhinaya baa runtii. Indhayarkan Arsenal way ku haystaa, ma fasaxayaan. Milan waxay qarka u saaran tahay inay dib u soo celiso ciyaartooygoodii. Gabi imika uu kasoo tagay Villarreal, dibbana uu Milan ugu soo laabanayaayo. Milan buu u imaanayaa habeenka, yacni wuuna si toos Milan ugu wareegi doonaa maalinta Talaadada maanta. Ila ninka Milan waa ka maqnaayo, dib usoo ceshtay baa runtii. Sidoo kale waa difaacyada ka dhaawacan, Tomori waa tuu dhaawacmayo, difaac kale kusoo darsanayaan baa runtii. Marka waa ka Villarreal iyagu waxay qaateen Eric Bailly bay qaateen. Waa ka Manchester waxaa la sheegay in weli ay diyaar u tahay inay fasaxaan Varane bisha January. Xataa wuxuu xur kooxaha dibadda ah ee aan Premier League ahayn xataa ninkan weli xaajoon karaan kooda January-ba. Marka xagga dambe free inuu kaga baxa Manchester arkaya. Ninka Manchester ma doonaysa in heshiis ku cusboonaysiiyaan, waxay leeyihin dhaawac laata cisbitaaley maba noo ciyaartay bay leeyihin runtii. Xilli digay la sheegay isagu ku dhiisay inuu Manchester kusoo laabto rabi lahaa, laakiin kooxaha top halfka Premier League baa ninkan xiiseynaya baa leeyihin runtii oo doonaya ninkan baagamundo weeyaan, wax shaqamaan helin tani markuu Manchester ka tegay runtii. Waana ninka sanadkii lasoo dhaafay xataa Golden Glove ku guuleystay, gool hayaa ugu shabaq ilaashada badnaa Premier League. Haddana odagu meel uu dayacan yahay. Marka January go'aan buu gaarayaa, ama ilmaha yar wuu ku biirayaa ama koox kale uu aadayayo waa ka. Laakiin ilmaha yar yarka Premier League baa doondoonaya leeyahay runtii. Walow isaga iskala weydiisin leeyahay, waar ilmahan iyana Serie B kula aadan buu leeyahay. Kanuna wiilka Barca yani u yimaaday Victor Roque ee inta kale Messi kan jiidi doona iyo gacalisidiisa. Waa ka Barca wuxuu leeyahay waayo kan wiilkiina iyo gabadhiisa soo dhaweey udin leeyahay runtii. Bal wuxuu keenaa taageerayaasha Birmingham waxay leeyihiin waa Rooney hal iska celiyo, kadib markii ay maanta guuldaro soo gaartay. Rooney oo Mareykanka heshiiskiisa soo kansalay baa wuxuu yimaaday Ingiriiska, heshiiskiisa soo meel laga reebo uu kasoo tagayaa. Intuu yimaaday Birmingham uu tababar u noqday. Kadib 15 ciyaar uu tiimkan maamulayay, keliya laba ciyaar buu guuleystay Wayne Rooney, laba un buu badiyey 15 kulan uu tiimku maamulayay. Markuu kooxda kusoo biiriyay kooxdan Championship waxay ka joogtay booska lixaad, imika 20aad ay ka joogaan. Rooney ma loo cimaamadi karaa leeyo waraa Rooney Bruno u qaba la'yahay ka war saana loo celceliya, iminkuna in la ceelin doona la filaya. Waa ka waar saaxiib yaal nabadgelyo.